Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta ugu facaweyn guud ahaan deegaanada ay Soomaalidu degto oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay si adag uga hadlay dhalinyaro maalintii lixaad ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Boorama, isagoona xukuumadda ugu baaqay in si dhaqsi ah loo soo daayo dhalinyaradaasi.
Wuxuu daaran yahay hadalkaygani toddobaadkan dhallinyar la yidhi waxay yidhaaheen dad baa dhintay ku xidhxidhan, sababtooda ayaan doonayaa shirkan jaraa'id aan u qabtay. Waxaan leeyahay kolka u horraysa horta dad baa dhintay dembi maaha, dad baa dhintay dembi maaha. Dhallinyartaasi ma dembaabin, wax ceebana ma ay samayn. Sida wax u dhaceen haddaan tilmaan ka bixiyo, ST oo cadhoonaysaa waxay soo gashay Boorame iyo Dila yay soo gashay, iyadoo aan wax iska caabinihi jirin. Waxay doontay fashay, waxay doontay dishay, sidaasay iyagu ku dhammaysteen. Halka hore waa sidaa xaalkeedu. Dabeed waxa ka dambeeyey nabadayn lagu qabtay Burco, meelo badan oo kaloo lagu dhintayna waa jireenoo Soomaali oo dhani waa iskuba wada dhimatay wakhtigaa. Nabadayn baa ka dambaysay Burco lagu qabtay. Wixii hore aan iska dhaafno, aan dawlad dhisanno. Wixii lagu heshiiyey waxaas buu ahaa. Dawladdii tii Hargeysa, tii lala yimid Boorama eed ogeydeen bay ahayd.
Sidoo kalena waxa uu suldaanku ka hadlay tabashooyin muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo yeedhayay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama.
Dowladdaasi sideedaan u dhaliilsannahay, wixii aan waajib ku lahayn kamaanu helin. Goor walba waa cabannaa, sannad walbana waa hadallaa, madaxweyne kastoo yimaad waa la hadallaa, weli saamigii aan ku lahayn kamaanu helin. Waad wada ogtihiin inaan dhowaan madaxweynaha la hadallay. Waa ka dhur sugaynaa, wixii ka soo baxana waan sugaynaa. Dawladdii iyo wixii soo dhacay horta waa sidaa. Halkaa dabadeed waxaan leeyahay barasaabka iyo maayarka iyo ciddii kale ay khusayso, wiilasha ha lai soo daayo, gacantana ha layga soo saaro. Iyaga wixii waana aan odhanayaana waxa weeye, waxaa la yidhahaa ninan kuu furayn iyaanu kuu rarin. Waanadayduna waa intaa weeye. Xaalka maxaa laga bixinayaa? Xaal ma jira. Waxaa la yidhaa suldaankaa xaal bixiyey, suldaankaa xaal bixinaya, suldaankaa maxaya, suldaankaa lacag qaatay. Waa badnayd waxaas. Waxaasi weligayaba waa nagu dhici jiray, weligayaa nagu dhici jiray waxaasi oo gucusdana lagu dul goosanayo. Waxna mara maaha, waxaanuu dhalannayna maaha. Waxa weeye dhallinyaro tu xidhan iyo tu dibad joogtaba, hadda ka hor dalka dee annagaa ka soo talinaynay, weli ma aanu dhimanne, nala tashada markaad wadlamadaan, nala tashada. Wasalaamu calaykum.